Maxaad kala socotaa warka sida weyn loo qoray ee ku saabsan afarta baabuur ee xamuulka ah kuwaas oo Itoobiya mar kale ay soo gelisay gobolka Hiiraan islamarkaana hubka sida? Muuqaalkan waxaan kusoo gudbi doonaa xogta baabuurtaasi, goobta hadda ay ku sugan yihiin, sidoo kale halkay ka yimaadeenba. Umuurahaas ayaan kugu soo koobaya muuqaalkan, dhammaantiin soo dhawaada. Magaalada la yidhaahdo Qurac Joome oo ka tirsan gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa gaaray oo la xaqiijiyay inay gudaha u galeen magaaladaasi afar baabuur oo kuwa xamuulka qaada, islamarkaana dhammaantood ah kuwa shareecan. Baabuurtaasi waxaa la xaqiijiyay in bartamihii bishii lasoo dhaafay ee Sebtembar ee sanadkan 2024 ay ku sugnaayeen magaalada Guday ee dowlad deegaanka Soomaalida. Baabuurtaasi xogtooda aad ayaa loo qariyay, waxaana hadda ay ku sugan yihiin duleedka saldhig ciidamo Itoobiyaan ay ku leeyihiin degmada Qurac Joome oo ka tirsan gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
IVF waa adeeg ilmo beeris ah oo aan weligeed laga hirgelin waddankeenna Soomaaliya. Waxaa markii ugu horreysay keentay xarunta Marwa Fertility Center Muqdisho. Wixii faahfaahina kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo.
Warar madaxa bannaan ayaa sheegaya in shacabka halkaasi ay muujinayaan walaac aad u xoogan oo ku aadan in hubkaasi Itoobiya ama baabuurta Itoobiya inay ku wado noocyada kala duwan ee hubka, iyadoo doonaysa inay u qaybiso dad iyada taabacsan oo ku sugan gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Itoobiya ay maleeshiyaad ka dhex qoratay gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay doonayso in ay hubeyso. Marka la tix raaco hadalka madaxweynaha iyo sidoo kale baabuurtan cusub ee la qufilay islamarkaana la diiday in xogtooda la baahiyo ayaa muujinaya walaaca ku saabsan in Itoobiya ay hubeynayso maleeshiyaad hubeysan oo iyada taabacsan. Hore uma dhici jirin in baabuur intaas leeg ciidamo Itoobiyaan ah ay hub ay uga keenaan dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida, oo Itoobiya hubkeeda waxay ku heli jireen diyaaradaha qumaatiga u kaca ee loo yaqaano helicopterska ayaa xerada lagu dhex geyn jiray. Laakiin waa markii ugu horreysay oo baabuur sidaas ah oo xamuul ah oo qufilan oo xogtooda weliba aad loo qarinayo halkaasi ay gaaraan. Baabuurta halkaasi gaaray waxay la mid yihiin kuwii gaaray magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ee maamulka Puntland ee hubka waday iyo kuwii lagu bilaqaysay degmada Caabudwaaq oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Sidoo kale tuhunka waxaa sii xoojinaya raggii dhowaan lagula kulmay magaalada Guday ee dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaas oo loo ballan qaaday taageero kala duwan. Halkan warbixin dhowaan aan ku baahinay waxaan ku sheegnay in rag ka socday galbeedka gobolka Hiiraan loo ballan qaaday taageero dhab ah, sidoo kale lasoo siiyey 100 sanduuq oo rasaasta noocyada qoryaha AK-47-ka iyo sidoo kale BKM-ka isugu jiro. Warbixintaasi linkigeeda qaybta comment ayaa idin dhigi doonaa. Waxay noqonaysaa culays kale oo aad u weyn, waana baabuurtii iyo hubkii ugu badnaa oo Itoobiya markan ay soo gelisay gudaha Soomaaliya, si gaar ah dhinaca gobolka Bakool. Adigu xogtan maxaa kaagaga baxay, mise ka wareysaa arrintaas oo noqonaysa mid kale oo culayskeeda wadata, maadaama gobolka Bakool Itoobiya laga taageersan yahay sidaa ka wareysaan oo fagaar lala soo istaagay, sidoo kalena hubkaas faraha badan la geliyey? Suurtagal ma tahay in Itoobiya halkaas ay ka qabato maleeshiyaad hubeysan oo caloosha shaqaystayaal ah? Fikirkaada faad mahadsanid.